Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usalimu cala alxabiibi Almustafa rasuulu llah salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Ama bacd, taxanaheenu aan ugu talagalay bisha barakaysan waa taxanihii toddobaad. Waxaan idinku talagalay laba xadiid. Insha Allah waxaan ka codsanayaa intaan labada xadiid aan sheegin ka hor walaalaha inay la wadaagaan dadka kale. Waa xadiidyo ka hadlaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Xadiidyo aan soo dhegeysan doono insha Allah dhammaantood waa xadiidyo ka hadlaya bisha barakaysan. Xadiidkan waxaa soo wariyey Nisaa'i, Saxiixu Nisaa'i ayuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay: man saama Ramadaan alyowm aladi yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim, ayuu leeyahay subinaheenu sala allahu calayh wasalam. Qofka sooma maalinta isagoo ka shaki qaba, qofka wuxuu ku caasiyey suubanaheenu, naxariis iyo ammaan nabadgelya korkiisa Allah ka yeelay, ayuu ku caasiyey. Markaad soomaysid, waxaa lagaga baahan yahay maalintaad soomaysid waa in aada hubtaa inay tahay maalin Ramadaan. Ramadaanka inaadan ka hormarin, inaadan ka dibdhigin. Laa taqadamuu Ramadaan siyaam, ayuu leeyahay nabiga sal slam xadiid kale, ha ka hormarina bisha barakaysan ee Ramadaan. Xadiidka labaad waxaa soo wariyay Bukhaari, Muslim. Wuxuu leeyahay nabigeena suuban, naxariis korkiisa Allah ka yeelay, wuxuu sheegay xadiid uu Ramadaan uu ka hadlaya bisha barakaysan: qofka sooma kuna sooma iimaan iyo isagoo rajaynayo xisaab, qofka waxaa loo dhaafayaa dembigiisa. Gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafayaa dembigiisa horumaray. Dembiga waa kuwa yaryar, ma ahan kuwa waaweyn ee toobada u baahan oo qofka isaga naftigiisa loogu baahan yahay inuu toobad keeno ma ahan. Waa kuwa yaryar ayaa loo dhaafayaa oo ugu horumaray. Man saama Ramadaan iimaanan, isagoo rumaysan oo iimaan ku rumaysan qofka ku sooma oona rajaynaya ixtisaaban, xisaab ku sooma, qofka dembigiisa ayaa loo dhaafaya. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay walaalihiina kale la wadaaga hadduu Ilaahay idmo. Waxaan khaldayna naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxayna Ilaahay bay ka ahaadeen xaggiisa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.